Reer walba maanta fasax wuxuu haystaa inuu kaare iibsan karo oo beebe iibsan karo oo suu iibsan karo. 30 sannadood soo jirnay, maanta hawadeenna la xidho. Waxaa inoo hadhay iyagoo la yidhaha cirkiga dhulka ba idinka xidhan yihin ba inoo hadhay. Uma baahna saxaafadda in la caburiyo, uma baahna in dad la xidhxidho, uma baahna. Ummaddu xaq bay u leedahay qof kastaaba inuu soo ogaado masiirka. Gudoomiyaha guurtida ama guddoomiyaha baarlamaanku Salmaan Maxamuud Aadan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu maanta sameeyo ama uu ka hadlo golaha oo caddeeyo sharcigaasi inuu dhaqan galay, waana intii inoogu dambeysay. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanan kugu hambalyeynayaa. Meel adag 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 bay taagantahay. Waxaan is leeyahay tallaabada labaad aad sii qaadaa waxayna qaadsiin doontaa Somaliland oo la waayo oo la isweydiiyo.
Xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan, bal xaaladda dalka waad la socotaa, maanta say kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan saxaafadda. Xaaladda dalku runtii maanta meelaynaan hore u gaadhin ama Jamhuuriyadda Somaliland aanay hore u gaadhin ama dadka shacabka iyo xukuumaddu aanay isla gaadhin baan runtii gaadhnay. Waxaynu ku jirnaa ama aynu soo marnay xaalado badan oo kala duwan oo runtii adayg badan. Waxaa la iska ilaaway sixir barar, waxaa la iska ilaaway danyartii, waxaa la iska ilaaway wax isu sheegii iyo isu soo dhoweyntii ummadda. Marka runtii dalkeennu wuxuu ku jira xaalad aad iyo aad u adag marka laga soo bilaabo gobolka Sool, arrintii Gooja Cadde oo ilaa iyo hadda cid wax layska weydiiyey iyo cid ka xisaabtantay iyo siday u dhacday midnaba aan la isweydiin. Marka runtii waxaynu maraynaa xaalad aad iyo aad u adag. Mashkiladda jirtaa waxa weeye ummadda reer Somaliland, ummad kastaaba waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay isku duubnaan. Tafaraaraq weyn ayaa hadheeyey ummadeenna. Taasaa waxay keentay inaynaan wada xisaabtamin, inaanay dadku la xisaabtamin xukuumadooda, inaanay golayaashooda la xisaabtamin. Runtii markaa waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u adag ayay ku jirtaa dalku maanta.
Xildhibaan, xaaladda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo heshiiskay soo gashay, bal arrimahaas waxaa ka taagan arrimo kala duwan, bal maanta maxaad ka odhan lahayd?
Xaaladan hadda ugu dambeeyey ayaan doonaya inaan isdul taago oo ay ka mid tahay xaaladda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda maanta aynu ku dhex jirno, ay ka mid tahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo runtii saameyn badan inagu yeeshay ama dadku aad iyo aad isu weydiinayaan. Dadka shacabkii xaq waxay u leeyihiin xukuumaddu waxay soo gasho iyo heshiisyada soo gasho inay golayaasha sharciga loo soo gudbiyo, iyagoo ay wax ka ogaadaan. Aqoon-yahanka iyo dadka shacabkiiba waa future-kooda nololeedee dambe, 100-ka sane soo socda ama 50-ka sane soo socda, inay wax ka ogaadaan masiirka dalkooda iyo dadkooda. Waayo maaha ta maanta joogta, tabirta joogtana maaha. Etoobiya waa dowlad weyn, waa dowlad ballaaran, inaguna intaynu nahay qof kastaaba uu garanaya. Marka waxaa loo baahan yahay markii ay Etoobiya baadhitaan ku samaysay arrinta inay hesho bad, waa laga fadhiistay, waa la baadhay, cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo istaraatiiji ahaan baa loo baadhay. Laakiin inagu ilaa iyo hadda ma hayno madaxweynuhu wixii uu soo galay, golayaashana weli uma soo gudbin, cid kaloo ka sheekaynaysa nama hayno. Runtii waxaan jecelahay ama madaxweynuhu soo jeedinaya inaynu aynaan ogaanun, aanaan ogaanun iyadoo laysku kaayo dul haysto maanta oo la maqlayo diyaaradaha la joojiyey, dhulkaa la maray, cirkaa la maray. Arrintaasi waa arrin ku ah Jamhuuriyadda Somaliland khalad ku ah, ummaddeeda khalad ku ah, shacbiga reer Somaliland khalad ku ah, aqoon-yahanka khalad ku ah. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado dalkan iyo dadkan wixii loo soo galay iyo wixii lasoo kala qortay intaba inay ogaadaan oo ay ummaddan ogaato khasaare iyo faa'iida waxay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in laga doodo, waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanku inuu ka doodo. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa inuu keeno oo golaha sharci dejinta, golaha sharci dejinta waa golaha qura ee lasoo doortay, sida madaxweynaha loo soo doortay, ee ummadda uga mas-uula. Qodobka 39aad baa sheegaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu sheegaya ee golaha wakiiladu inuu yahay wakiilka ummadda reer Somaliland, isla markaana ogaada ama xaqu leh wax kastoo dowlad soo gasho iyo heshiisyada guud iyo kuwa gaar ahaaneedba, cid kastaba inuu ogaadaan oo ka mas-uuliyiin. Golaha sharci dejinta weli ma hayo runtii oo maynaan arag, inkastoo aan hore u soo jeedinay oo golahu ay ka soo baxday codsi ah inuu heshiiskii madaxweynuhu soo galay inuu hor yimaado. Marka mar labaadna waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinaya madaxweynaha Inaan dadka dushiisa laysku qabsan, muran siyaasadeed inaanu dalkan mar dambe gelin. Waa markii ugu horreysay runtii ee golo Jamhuuriyadda Somaliland muran siyaasadeed oo jiitamay oo guda iyo dibadba ay maanta gasho. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Waa arrin aad iyo aad u qallafsan oo runtii aanaan raalli ka ahayn, shacabkuna aan raalli ka ahayn. Marka mar labaad waxaan leeyahay, wixii ay soo gashay ee madaxweynuhu soo galay waxa looga baahan yahay in ummadda ciddii ay wakiilatay aragto.
Xildhibaan, goordhaweyto golaha guurtida Somaliland waxay ka doodeen ama ka hadleen xeerka doorashooyinka. Guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu sheegay in xeerkaasi ka gudbay.
Dalku maanta iyo ummaddu xaaladda ku jirta waa xaalad adag. Ummaddu waxay u baahan tahay wadajir iyo xilligii loogu talagay doorashooyinku inay dhacaan. Golayaasha baarlamaanka ee golaha jirata iyo guurtidu, runtii waxaan arkayaa in la doonayo in madaxa la isu geliyo oo shacabku madaxa isu geliyo oo xukuumaddu madaxa isu geliso. Waa muranka qura u hadhsanaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland, cidda quraan weli isqabsan labada gole ahayd. Taasna waxaad moodaa sababteedii inuu maanta ka badbaadiyey guddoomiyaha guurtida ama guddoomiyaha baarlamaanku Salmaan Maxamuud Aadan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu maanta sameeyo ama uu ka hadlo golaha oo caddeeyo sharcigaasi inuu dhaqan galay, waana intii inoogu dambeysay. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanan kugu hambalyeynayaa inaad maanta tidhaahdo wuu dhaqan galay sharcigaas. Waa lagaa filayey, muddo badan baa runtii lagu soo eegayey. Maanta waxaad tahay guddoomiyaha guud ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta inaad ku badbaadiso tii ugu dambeysay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waayo waa murankii qura inoo harsanaa. Maxkamadda hadday tay, hadday ururatay, hadday madaxweynaha tay, meel inoo harsanayd aynu qabsanaa inooma jirin oo dambe aynu qabsanaa. Marka maanta inaynu ku kala badbaadino ama aynu ku kala badbaadno waa intaan usoo jeedin lahaa marka hore labada gole inay mar walba israashadaan wadajirkooda iyo dhaqangalkooda iyo wadahadalkooda. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay markaa maanta waxaynu u baahannahay xilligii waxaynu taaganahay 13-ka November 2024-ka inay inoo qabsato doorasho. Wax kaloo ummaddan maanta hogaamin karaa ma jiraan. In badan baa madaxweynaha loo soo jeediyey, guurti badan baa u timi, aqoon-yahan baa u yimi, bacmishtar baa u yimi. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta xaaladdu meel adag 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 bay taagantahay. Waxaan is leeyahay tallaabada labaad aad sii qaadaa waxayna qaadsiin doontaa Somaliland oo la waayo oo la isweydiiyo. Beelihiibaa waxay samaysteen ciidamo beeleed baa la samaystay xoog leh. Reer walba maanta fasax wuxuu haystaa inuu kaare iibsan karo oo beebe iibsan karo oo suu iibsan karo. Hadday taa aynu gaadhnana, dee waa mar qura laba beelood isfaham waana iskula dhaqaaqaan. Wax kaloo inoo hadhay hadda ma jirto. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland le inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ciidamada beelaha ee maanta gacanta lagu hayo inay isxakameeyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan. Maanta cidina kala qabanaysa iyo cidina kala dhexsiiyo xukuumad xoog loo maanta meel fadhida waa sidaa aynu aragno. Marka waxaan leeyahay ha la isxakameeyo. Waxaan usoo jeedinaya guurtida iyo aqoon-yahanka iyo culimada inay ka hadasho maanta nabadgelyada iyo tiirka maanta Somaliland kusoo dhaqantay, inay doorashooyin ka qabsoomaan dalkan. Haddii ay ka qabsoomayaan doorashooyin dalkan ay ka qabsoomayaan oo laba goor iyo saddex goor hore lasoo jeediyo markii ugu dambeysay tahay, waxay noqon doontaa inaynu Somaliland weyno meelay ku dambayso. Dadkan xadhigga isku haya waa xadhigga nabadgelyada iyo talada iyo isu joogsida weeye. Haddii la isu joojin waayo waa lagu kala ambabaxaya. Horena waynuu sheegnay, ma jeclin in lagu kala ambabaxo. Nabadgelyadaanu jecel lahay, horumarkaanu jecel lahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, haddaydan dhaxalkeeda aa ka mid tihiin dhallinyaradiinan maanta iyo hortaagani, waxa weeye 100-ka sano soo socda ama 50-ka sano ama siyaasadda jiilka dambe ummaddii lahayd waa dhallinyarada maanta xooggaa soo baxaysa, aqoonta baratay. Haddii aa ka aamustaan oo group iyo group noqotaanna, dhaxalkeedana heli doontaan. Haddaa isku duubantaan oo maanta isku duubnida iyo wadajirka Somaliland aa qaadataan oo qabyaalada iyo guruubeysiga hebel ku xume aa ka tagtaanna, waynu guulaysan doonaa. Wax badan baan usoo jiray. Waxaan doonayaa inaan halkan isagana laba kelmood oo dhahdo guddoomiyaha ururka Horseed oo runtii maalin dhowto ka hadlayey baarlamaanka, arrinta baarlamaanka ama xildhibaanada xeer dejinta. Cabdilaahi Imaan runtii wuxuu ahaa raggii halgamaya SNM, wuxuu ahaa dadkii raggii waddanka ka soo taliyey. Waxaan leeyahay saaxiibkay, markii aad hawsha haysay malaa waad ilowdee, ilaa 94 markii laga soo qaado cid kula xisaabtid ma jirin. Maanta intaad golaha sharci dejinta aad leedahay yaa la xisaabtamaya 4000? Ninkii maanta soo qaada 4300 bay qaataan, ama xildhibaano baarlamaanoo lasoo doortay, shacabka soo doortay.
Inaad maanta baacido tir intaas nin weynimadaada iyo mas-uulnimadaada runtii midna kuma fiicna. Waxaanu ahayn runtii kuwii halgankaa ogaa, taariikhdeeda ogaa, wixii dhacay soo ogaa. Ma rabo inaan halkan ka sheeg sheego. Cabdilaahi wuxuu ahaa wasiirkii dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, ugu dhaqaalihii ugu badnaa soo geli jiray. Hal maalinoo lala xisaabtamay, hal maalinoo wax laga weydiiyey maalina may jirin. Maantana wuxuu ka hadlayaa arrinka. Waxaa leeyahay Cabdilaahi ow, dhowr goorna waad hadashay, hadalkaaguna waxaan arkaa hadalaan maanta kii aad lahayd aan ahayn inuu yahay. Inaad ka waantowdo oo odaytinimadii iyo badbaadada Somaliland iyo wadajirkeeda iyo taariikhdii dheereedaad soo martay inaad ku xisaabtanto waa tale aan maanta kuu soo jeediyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wakiilada iyadoon laydiin soo gudbin aad ka degdegaysaan arrimahan heshiiska.
Maanaan degdegin runtii. Madaxweynuhu ama madaxweyne kasta oo xukuumad ama jamhuuriyad xukuma ama madaxweynuhu xaq buu leeyahy in wax soo galo, laakiin waa inuu la wadaagaa golayaashiisa sharci dejinta iyo golayaasha xukuumadda. Marka waxaan leeyahay runtii kamaanaan degdegin. Hadda waxaynu maraynaa xilli muran siyaasadeed oo aynaan Somaliland gaadho hore u gaadhin oo ina soo galo. Waad arkayseen diyaaradaa la celinayey, wadooyinkaa la soo gelayey intaan cidiba iman. Soo may ahayn in madaxweynuhu soo hordhigo golayaasha ama golaha sharci dejinta, inuu soo hordhigo heshiiska uu soo galay iyo aqoon-yahanka iyo ummadda reer Somaliland intaba uga warramo? Cid kastoo xaq bay u leedahay maanta in ogto. Caburin uma baahna, saxaafadda in la caburiyo uma baahna, in dad la xidhxidho uma baahna. Ummaddu xaq bay u leedahay qof kastaaba inuu soo ogaado masiirka dalkiisa iyo hogaaminta. Haddii ay qalloocatana xaq bay u leeyihin inay ka hadlaan, saxaafaddu ka hadasho, aqoon-yahankuna ka hadlo. Kumaanaan degdegin. Ilaa iyo hadda waxay maraysaa muran siyaasadeed oo weligeed waa markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland cirka iyo dhulkaba lagu murmo, waa markii ugu horreysay ee halkaa la gaadho. Marka kamaanaan degdegin. Hadda wixii loo sii dhaafana wax kasii xunun weeye.
Kasoo yidhi mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay si weyn uga soo horjeedeen Somaliland iyo heshiiskeedan, bal xildhibaan ahaan saad u aragtaa?
Runtii Soomaaliya waxa weeye waa Soomaaliya, innaguna waxaan nahay jamhuuriyad la yidhahdo Somaliland waanu ku kalsoonnahay oo dadka shacabka ay qaateen, kana noqon maayaan. Iyagaana xornimadooda iyo dadnimadooda u qaatay, xukuumadihii soo jirayna way la qaateen. Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas weeye. Cid kastoo heshiis la gashana inay ummadeeda iyo golayaasheeda usoo barbarto, markaa laisbarbar taagay u baahantahay. Laakiin wax faqa iyo wax guntiga lagu haysta iyo wax cid gaari soo gashay in loo arko ta khaladka iyo mugdiga keenaysa ee maanta wax lagaga jawaabo. Aqoon-yahanka reer Somaliland maanta muxuu ku jawaabaya? Culimmadu maxay ku jawaabaysaa? Dhalinyarada aqoon-yahanka maxay ku jawaabaysaa? Waa in la helaa wax laysku difaaco ood yool siyaasadeed ummadaada waa inaad u yeeshood ku difaacdo. Ilaa imika lama hayo yool siyaasadeed oo ay soo gashay oo aanu ku difaaci karno, haddaanu golayaalnahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadday dhalinyarta, wax lagu difaaco ilaa imika lama hayo. Heshiiska ilaa iyo hadda guntigay ku haystaan. Markaan sidaan idhaahno, ilaa iyo hadda wax ay soo bandhigeen ilaa iyo imika waa laga sugayaa. Waxaynu arkaynaa un iyadoo dusheena laysku haysto. Runtii waxaan u arkaa hawl innaguna aynu ka habsaanay in maanta hawadeenna, inagoo dhowr iyo 30 sannadood soo jirnay, maanta hawadeenna la xidho. Waxaynoo hadhay iyagoo la yidhaha cirkiga dhulka ba idinka xidhan yihin baynoo hadhay. Waxaan qabaa intaynu inagu isku jeednay ee muran siyaasadeed iyo doorasho iyo hebel ku xumey iyo hebel yuu soo bixin iyo reer hebel ku xumay intaynu wadnay, inay inaga dusha layna qabso siyaasaddeena xumaatay. Waxaana waxa u aabaa xukuumadda maanta jirta inaynu heerkaa gaadhno, gudaha iyo dushaba maanta laynaga xorriyadda laynaga qaadi karo. Waxaa inoo sababay xukuumadda maanta jirta. Waxay hore tallaabo in loo qaaday ahayd. Haddaad adiga iyo ummadaada wada socon, hogaamiyaha wanaagsan waa ka ummadiisa u warrama, la hadla, tiifiye hadday tahay iyo hadday shirar gaara tahayba. Waxay u baahan tahay ummadaada haddaydaan sugan waa kala hadhaysa, tanoo kalena mar walba kugu dhacaysa.
Xagga hawada ay Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey diyaarada celisay oo la xidhiidha arrintan heshiiska, bal arrintaasay kuula muuqataa?
Runtii mar kastaa waa khasaare ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo isu soo bedeshay oo ugu badnayd labadii xukuumadood ayaa ka gaabiyey ee Kulmiye, madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii shalayto, inaynu meel cad dhiganno oo waayo meel kastoo dolosho inaad iska gufayso oo aad ku xisaabtanto ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye waxaan qabaa inay ka gaabso xukuumadda Kulmiye arrimaha maanta ina haysta hawada.
Weydiiyo su-aal. Waxaa jirtaa intuu soo baxay heshiiskan inay xukuumaddu awood saartay shacabka ama ciddii ka hadlaysay warbaahintana qaarkood arrintaasi loo xidhxidhay. Arrintaasi siday kula muuqataa?
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay oo aan gaar ahaan uga xunnay, oo dhammaan waxaan isleeyahay inta caqliga saliimka le aad iyo aad bay uga xun tahay.
Ummaddu xaq bay u leedahay inay ka hadasho xorriyaddooda iyo waddankooda, iyo muwaadin kasta xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo heshiis kasta iyo wax kastuu filanayo ee lasoo galay. Ummadaada haddaanad u sheegin mar kasta waa khalad weeye. Xadhigaasuna khalad baanu aragnaa, saxaafadda in la caburiyo, muwaadiniinta la caburiyo, aad iyo aad baan uga xunnay, waanan ka xunnahay, waanan cambaaraynaynaa.